In ka badan 100 arday oo dhammaysatay dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood ayaa maanta u fadhiistay imtixaan deeq waxbarasho jaamacadeed, ka oo ay fursadaasi ardaydan siisay sanadkani shirkadda Hass Petroleum oo kaashanaysa Jaamacadda Nugaal. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Mawliid Ismaaciil Haradigeeda.
Waxaa subaxnimadii hore ee saaka u fadhiistay in ka badan 120 arday Jaamacadda Nugaal imtixaan loogu tartamayay helitaanka deeq waxbarasho ay Jaamacadda Nugaal ka qabatay shirkadda Hass Petroleum, taasoo ugu deeqday ardayda danyarta ee dhammaystay dugsiyada sare kala duwan ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo u gudbaya sanadkan jaamacadaha kala duwan. Deeqdan waxbarasho oo ay bixisay shirkadda saliidaha iyo gaasa Hass Petroleum waxa ay maamulka jaamacaddu faahfaahin ka bixiyeen qaabka ay shirkadda u bixisay iyo ciddii loogu talagalay iyo weliba qaabka imtixaanka ardayda ay ugu guuleysan karaan. Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole oo ah madaxweynaha Jaamacadda Nugaal ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Haradigeed adeer, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-gaaga Som Newsba. Waxyaabaha kolley ka socda jaamacadda waxaa ka mid ah arrinkaa hadda 20-ka arday oo Hass ay siisay deeq waxbarasho oo ay imtixaanka u galeen arday gaadhaysay 100 iyo dheeraad. Labo arrimood baa ardada lagu xulanayay, Haradigeedow. Qolada Hass shardiga ay noo soo jeediyeen wuxuu ahaa qofka la qaadanayo oo la siinayo deeqdan waxbarasho waa inuu yahay qof aan awood u lahayn dhaqaale uu ku geli karo jaamacad dalka ah iyo mid dibadda ah labadaba. Taasi marka waxay keenaysaa ama ka saaraysaa meesha qof kasta oo awooda dhaqaale uu iskaga bixin kara jaamacad marka horeba inaan loo ogolayn imtixaanka inuu galo. Markii aanu muddo ururinaynay codsiyadii ka imanayay dadka danyartaa, waalidiinta iyo ardada, oo aanu hubinay dad inay yihiin mustaxiqiin ah in laga bixiyo jaamacad, ayaa shardigii labaad loo gudbay oo ahaa imtixaan in lagu kala reebo. Imtixaankaasaa kala gelayay oo aqoon guud, English, xisaab, dhinaca shareecado luqadda Carabiga, shareeca islaamiya iyo thaqaafa islaamiya. Maadooyinkaas 20-ka arday ee ugu sarreeya ayaa hadda imtixaankii saaka dhammaaday sixitaankiisii loo fadhiyaa. Macallimiinta amar waxaanu ku siinay inuusan macallinku ka bixi karaynin qolkii imtixaanka lagu qaaday, halkaana imtixaanka uu ku saxayo.
Dhinaca kale, Cabdilaahi Axmed Sancad oo ah madaxa xafiiska waxbarashada ee Jaamacadda Nugaal ayaa si weyn waxa uga mahadnaqay kasoo qaybgalayaashii xafladii qalinjabinta ee toddobaadkii hore ka dhacday Jaamacadda Nugaal.
Mawlid, adiga iyo bahda Som News TV waa idin salaamayaa. Ilaahay baa mahad iskale noo fududeeyey qalinjabintii aynu qabanay 24-kii bisha. Runtii waxay ahayd qalinjabin aada u qiimo badan, guud ahaanna ka duwan sideeddii dufcadood ee ka horreeyey ee ardaydu ay qalin jabisay. Saddex arrimood bayna kaga duwanayd. Marka koowaad, nambarka ardayda oo ka badnaa sanadihii hore. Marka labaad, wufuudda ka soo qayb gashay oo ahaa ilaa heer xukuumadeed. Marka saddexaad, iyada oo si habsimi leh oo qurux badan loogu qabsoontay. Aad iyo aad baanu arrintaas ugu nahay maqsuud. Horumarka jaamacadda ayuuna ka tahay qayb. Waxaad ogtihiin in jaamacaddu ay sanadba sanadka ka dambeeya horumarka ay ku tallaabsanayso xagga quality-ga ardayda iyo macallimiinta, kor u qaadidda aqoontooda, taasoo muujinaysa marba marka ka dambeysa in ay soo kordho nambarka jaamacadda soo gelaya, ka qalin jabinaya. Horumarka jaamacadduna wuxuu ku xidhan yahay horumarka bulshada. Waxaa iyaguna isxilqaamay shirkadaha ganacsiga ee deegaanka degan ka ganacsada, sida Golis, Telesom, hay-adda SVO oo maxalli ah. Dhammaantood aad baan uga mahadnaqanaa horumarka ay jaamacadda la garab taagan yihiin iyo tabarucaadkii dhaqaale ay u fidiyeen. Waxaan marna la ilaawi karayn shirkadda Hass oo ah shirkadda ugu ballaaran ee ka ganacsata batroolka, oo geygana kasoo qabata waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin waxbarashada, taageerada waxbarashada diini iyo maadiba, macaahidda badan oo ka baxsan deegaanka, jaamacaddana saameyn weyn ku leh horumarkeeda iyo habsami socodkeeda, iyada oo bixisay sanadkii hore, 4 sano ka hor, 20 arday oo scholarship, iyaga oo u qoondeeyey in ay arrintaas uga faa'iidaystaan dadka baahan ee danyarta aan iska bixin karin, si loo dhiirigeliyo waxbarashada. Ilaahay mahadii, 20-kii arday way qalin jabiyeen.
Xafladdii bay ka soo qayb galeen. Waxyaalaha isku beegmay waxaa ka mid ahaa 20kii arday oo jaamacadda dhammaystay, ardaygii ugu sarreeyey guud ahaan jaamacadda imtixaanaadkii la qaaday 4tii sano ee jaamacadda dhiganaya, sideedii semester, inuu noqday arday ay Haash ka bixinaysay scholarship oo lacagtiisa ka bixinaysay.